Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin safarka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu maalnimadii shalay ku tegay magaalada Muqdisho iyo qodobo kale. Arrimahaasi waxaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Australia. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo asxaabteenna iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay kuwa habeenka ku jira ee wax layska aqbalayo inagu beega Ilaahay naga dhigo, Ilaahay shar oo dhan haynaga hayo. Waanaan isku dayi doonaa wixii aad arrimo hayso, su-aala hayso khuseeya arrimaha taagan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ibraahimow, safarkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee Muqdisho maxaa kaaga baxay adiga?
Cabdishakuurow, waxaad weydiisay maxaa kaaga baxay safarka. Dee waxaa iga baxay safarkan ay wada qoslayaan iyo qosolkii hore ee fariinta haylay nooga soo diray Addis Ababa maalintii hore. Labadaba waxaa iga baxay marka hore inaynu maskaxda dib u celino weeyaan oo aanu isweydiino su-aasha ah: maxaa labada nin ka dhexeeyey? Maxaa dhex maray dagaalkii siyaasiga ahaa ee sanadka qaatay ee Xasan Sheekh adduunka o dhan uu kusoo maro, meel walba heshiis kala soo galay ilaa Masar? Maxaa keenay kaa? Markaad su-aasha qof waliba naftiisa uu weydiiyo ayuu ka jawaabi karaa su-aashana. Aniguse waan xasuusanay wax alla wixii dhacayoo ima sheego, ma ilaabin wixii socday oo dhan. Waxa isu keenay ee labadan ka dhexeeyey waxay ahaayeen innaga heshiiskii MOU-ga ee labadan inaga dhex maray, ee inaguna danaha aynu ka lahayn, Itoobiyana danaha ka lahayd, oo weli qabiya ahaayoon dhammaanin, ayaa Xasan Sheekh maryaha ula dhigtay oo garhka iska xiiri waaye oo cidyuhu ku baxee oo timuhu ku baxee oo uu waale waashay, saani buu u waashay, habeen muu seexan. Inuu Cumar Geelle oo is adkaynaya oo isaga ka siyaasasan ayaa adkaysan kari waayo, yidhi dhabarkaa midi layga geliyey, oo isaguna ayagu u dhowduna dee kanun bay dhaameen, ayagu u dhow maryaha dhigtay, dekad baanu siinaynaa, noo kaalaya kan kalaa. Waxay shubayeen dee wadigii maqlayay, dekaday bixiyeen iyaguna, labada qoloba dekadaa way bixiyeen. Inagana waxa laynagu haystay baddeenu bici maaha, ayaguna dekadii bay bixiyeen. Cid ka hadashay markay dekadaa bixinayeen? Waxaa cumaamad sitay iyo waxaa gadh sitay iyo waxaa masaajidada ka qaylinaya waad arkaysay. Maalba masaajid buu naga soo dhex aayi jiray, wuu inooga dhigi jiray in magaranaysa la dagaalamo. Shalay wuxuu ka hadlayana waad iga arkay warbaahinta wuxuu kaga hadlayay hadalladiisii dambe la wareysanayay, wakii arkay waxaana dekada u haya, kuwan uma hayaan, aniga saxeexa ay weydiin. Gabigeenoo dhanna deked bad baad sheegaysaa, wuu inoo saxeexi lahaa haddii uu awood u leeyahay, awood baanu lahay. Marka waxa isu keenay ee uu garanaysaa isu keenay inaynu fahnaa waa muhiime. Dee innagaa isu keennay, innagii isu keennay ee uu inaga nasan waayey ee uu waalida ku dhowaaday. Maxaa isbedelay? Dee waxaa isbedelay dowladdeenii madax bannaanida ka dhabta ahayd ee ninkaa maryaha ka dhigtay ee kan kale dekada ay u bixinayeen ee labadanba waashay ayaa meesha ka baxda. Miday leeyihiin oo aanay waxba iskaga tirinayn oo ayagu ay maal gashadeen ayaa u soo baxday. Intaasunbaa isbedeshay. Markaa habi dee way nasteen. Waxaa laga hayaa Cabdigahayr gabaygii ma wada hayee uu Cali Beynale u tirinayey oo soo faanay. Waxaa Cabdigahayr ku jirta gabaygiisa uu nuxurku ahaa: mandhimankan dhexerka u xidhaa dhada ku geeraaray, ma dhawaaqa Cali soo diraa weliba dheeraada. Dee nimankan dhexerka u xidhnay wakaa markii isbeddelkii lainoo sheegay uu dhacay, dee inaga inagu duldhaanteynaya.
Markaa Ibraahim, ma la odhan karaa shacabkii reer Somaliland ee aad inta badan u digaysay hadda ayay ku soo gaadheen oo waxaad arkaysay ayay kula arkeen?
Cabdishakuurow, lama odhan karo, maya, lama odhan karo wayna soo gaadhay. In yar oo irba daloolkeeda ayaa arkeen. Marka burka ku dhaco waxaa la xuushay goormada xogaataa baa layidhi.
Waxay tiri marka labana igu dhacaan, ka saddexaadna igu soo maqan yahay ayaan wax ogaada. Dukaana goormaad wax ogaataa baa la yidhi oo wuxuu ihi marka labada nina wada socda is eegaan ayaan gartaa buuri laygu soo maqan yahay. Marka dadkeenu waa xuusho. Laba markay kugu dhacaan dee waxaan ku idhi sakaraad baa wataa. Marka waa xuushada ah lama odhan karo irbad daloolkeed bay wax ka arkeen. Dadka ay caayayaane ay leeyihin shalayna caynkanu lahaa, maantana caynkanu lahaa, ay maanta soo dhigayaan hadalkoodii horreeye ka maanta, oo ay midna Etoobiya ku caayayaan iyo innagaba, midna ay ku ammaanayaan, ay ku dhaanteen, ay ku shirbayaan ay leeyihiin waa adeerkeen iyo waa adeerkeen iyo Afrika waa adeerkeen ayay soo qaadanayaan. Lakiin kuwaasaa ka caqli badan ay la yaaban yihiin, because kuwaasi meel bay ku socdaan, waxay ku socdaan bay garanayaan, waxay doonayaan bay garanayaan, meesha ku socdaan bay garanayaan. Kuwan la dulminayaa laakiin garan maayaan. Qof bay iska necab yihiin hogaamiye u ah oo laga yaaba inuu daacad u yahay, mid aakhira u diranayana waa iska jecel yihiin. Marka dadka noocaasi mustaqbal male, waa laga fara qabsanaya. Marka lama odhan karo wayna soo gaadheen, markii wax ku dhaceen bay dee wax arkeen. Ya marka wax ku dhacanna wax aragtaana macna ma laha, lama odhan karo waxbay ogaadeen.
Ibraahimow, hadalkaaga waxaan u fahmay in aad leedahay sidaasaynu ku gacan galnay, saasaad uga jeedaa?
Cabdishakuurow, dalkeenii innaga haysana dhowr iyo 30 sannadoodda dowlad baynu hayn runa oo baddeeda iyo berigeeda iyo cerkeeda iyo dhulkeeda wax ku tahay. Maantana haddaynu halkeenii ku adkaysano oo dowladdeenu kalsooni leedahay ama aan wax kale u hooseynin, cid ina dhaqaajin kartaa ma jirto. Bogcaddaa yaraynu degana Ilaahay nagu abuuray baa la isku wada haystaa oo danihii dawaylka waaweyn soo galeen. Haddii ay daacad tahay, wallaahi inaan Soomaali iyo jaar iyo Afrikaan midna waxbay naga qaadi karin. Haddii laakiin aanay daacad ka ahayn, dee waynala ambanaya. Gaadhiga haddii dariiqu ku socday saxda ahaa darawalkaad u dhiibtay aanu marinayn oo uu la doonanayo dubaaliga iyo buuraha iyo kaymaha la doonanayo, dee isagoo gaadhigood ka qaada mooyaane isagoo kula geli maayo badda. Waxay tiri Marooro oo iyo calow yaanu badda kula geli bay tiri baaskeelku. Islaantii boolka ka maqnaaye taariikhda aynu ku hayna Hargeysadii hore. Marka cid waxbay nagama qaadi karto, laakiin haddii inagunba wax is yeeli karnaa. Halkaasuu Farmaajo cararay, wuxuu yidhi waan isku daraynaaba labada dalba, afar dekedood baan bixinaya. Wuxuu yidhi waxaan ka soo xidhay buuri gacankii, muxuu ahaa, waan ka soo xidhay buuri Somaliland meel walba. Wuu isku dayey, lakiin waxba nagama soo xidhay. Hargeysu damcayn tunkeeda lagu sida laynoogu keeno may dhicina, waa kii duhur cad diidayna bixi ee gabaygii kala gooyey u tiriyey Faarax Nuur horaa nafkii laga qafilay qabarna hooseeyo waa kii lahaa. Maantana cid wax inaga qaadi kartaa ma jirto. Halkaynu laakiin is dhigno ayuun baynu ku sabaynaa. Lax waliba shilalka is dhigto ayaa lagu qalaabaa layidhi. Halkay maanta ina marinayaan 100 cisho iyadoon la gaadhinna waa meel taariikhda aanna soo marin. Waa taa maanta meel kasta qof muwaadino Somaliland soo gelaya leefiisa la weydiinayo laguma dhici jirin. Waa taa jaamacaddeenii carruurta ka baxda ee la aaminsanaa Somaliland certificateskeeda ilaa kuwa abaarta ka baxa ilaa kuwa jaamacadaha Hargeysa ka baxa Maraykan baa wax la qaybsanaya. Maantana maafiyadii shahaadada ku kala qaadanaysay lacagta iyagoo waxba baran ayaa laydin hoosgeeyey, jaamacadani la hoosgeeyey. Waar maxaa inoo hadhay? Marka waxaynu inagu sheelin mooyaa cid wax naga qaadi kartaa ma jirto. Haddii dee ama aynu ka gaadhnay nimanka gaadhiga aynu miftaaxa u dhiibnay oon isteerinka isku qabsanno, dee ama iyaga Ilaahay nasri u soo rogo oo ay gartaan waxay haystaan inaan cidna u baahnayn, labadaasaynu ku badbaadi karnaa. Wixii kale de waa dee innaga waxaanu siyeelno hadal ku dhan yahay xigmaddiisu mooyaane cid wax na yeeli kartaa ma jirto. Marka rajadu dee waa inagoo Ilaahay taladayna garansiiyo iyo inagoo kuwan ambinaya iska qabana, waa labadaasun. Iyagoo Ilaahay talada saxdaa garansiiyo iyo inagoo iska qabano, labadaasaynu ku badbaadi karnaa.
Ibraahimow, arrintii madaniga ee aad inta badan ka qaylinaysay iyadoo halkay maraysaa?
Cabdishakuurow, arrintii madanigu dee way socotaa.
Waddanka laaluush baa ku socda iyo lacaga la qaybinayo fara badan oo meelo kale ka yimi oo dalal kale nagaga yimi. Haddii Alla kuu roonyay, suntaasaa dee lagu qaybinaya dadkeena, lagu bahdilaya, lagu baabiinaya. Waxa weeyaan markan arrintan waxay ka bilaabantay horta ictisaamkaa bilaabay markii Ciro la dhaarinayey, xafladdii ka soo qayb galeen dadyoogaasi baa laga dhaadhiciyey in Garaad Kulmiye nabadda keenayo. Qolada ictisaamka dhaadhicisa waxaana watay Faysalkaa Ogaadeniyo ayaa watay arrinta, oo mastarka uu fadhiya halka wakiilada ugu sarreeya ictisaamka ee halkan noo jooga ah ee ka amar qaata dee Sheekh Umalka jooga Nairobi iyo halkaa. Kuwan kalena dee dadkooda dhex galaan oo ayagu dadkii dee ugu dhex jiraan oo shaqadii bay wadaan. Shaqadii imika waxaa wada nimankaasaa wada odayaasha ah. Markaa kuwaa dee ugu sarreeya amarka ka keenay ee Cirro ku dhaadhiciyey inay nabad keenayaan, lacag ayuuna way qaateen. Lacag ayuuna waxaa loo diray nimanka garaadada ah. Suldaankan Warsangeliga lacag badan baa loo diray imika. Waxalla waxaa la wadaana waa barkumataale, meel nabadi ka soo socoto ilama aha inay jirto, waayo dadkan markay tashanayana way noo sheegeen oo telefishinadiina ku daawanayna iyo warbaahinta. Haddii Alla kuu roon yahayna, maantana nimanka Somaliland ka guulaystay bay u arkaan. Kuwii hore wax iskaga tirinaya, kuwanna inay iyagu ma garanaysaa dee waxba iskaga tirin maayaan. Haddii Alla kuu roon, kuwa lacagta dee fadhiga kaga qaadanayaba, tii lagugu dilayey ee rasaasta lagu soo siisanayay baa Hargeysa laga diraya. Marka halkaasaa la marayaa. Haddaan dib ugu noqdo, raggu waxay u qaybsan yihiin saddex meelood. Qoladaa imika dee isasaarka ah, Buur Madow laftiisiyo isagu waa gaar oo waa qandaraasle, isagoo ictisaam ka duwanoo wixiisu waa adduunun. Adduun haddii uu helo dadka iyo dunyada wuu faasaxaya, shaqadiisiina wuu wataa, isaguu bilaabay. Cirana way sarkeen habeen hore sida lai sheegay. Xaggana rag baa uu dirtayoo diiwaangelintiiba u bilaabay isaga oo ninka la yidhaahdo asxaab yihiin Biindhe iyo Xariif iyo isagu waa tiimkaasi, waa tiimka Buurmadow, dariiqaa Buurmadow ka wada shaqeynaya inaguna. Xaggan kale Jaamacoday Burcuu joogay ayaama oo xogayga yara uu qaadayna waa laga cunay, dadkiina uu afgaran waayey. Nimankiina waxay ku yidhaahdeen, haddii Alla kuu ron yahay, waxa Somaliland iyo nabadda Somaliland isaa qaataa baanu qaadanayna. Marka isaguna waaban xanuunsanayaa buu yidhi, dhakhtarku yaallaa, in laga qaaday in kale baan xanuunsanayaa buu yidhi. Halkaasay arrimuhu kala marayaan. Sida laakiin u socoto laaluushkaasi inuu shaqaynayo dadkaa lagu baabiinayo ayay u dhowdahay. Hadhow laakiin inay weji kala keento ayaa laga yaabaa. Nimankaasina ma daynayaan dagaalka oo faraystaawiye, waa kuwa iyagoo madanigu jira dee geela leynayay, xoolaa boobayey, weerarka soo qaadayay, iyagoo lagu yidhi maanta maxay amarkiini baa la fuliyo, nimankii hubkii waa laga wareejiyeyna. Dee waxay waxoodii xilka lahaa way bilaabi doonaan. Maalintii taasi dhacdana waxaad arki doontaa ciidanka qarankoo amarka qaadan waayey oo ile dadkoodii lolaynaya ag joog ay odhan maayaan amar fadhiya halkaa la odhan maaye, ayagoo gaadiidka boobay oo amarka jabiyey oo amar la'aan ku dagaalamay oo amarka qaadan waayey ayaa dhici doonta sida haddii sidan dan moodaan. Marka kolley inahaasan dee ku ogahay sida Alla ka dhigaabaanay noqon.
Ibraahimow, kaba soo qaada haddii madaniga la qarameeyo, ma lagu helayaa nabad maxaabiistii oo la isweydaarsado, Laascaanood iyo Buuhoodle oo gacanta Somaliland ku soo noqda?
Cabdishakuur, hadda su-aasha sideeda jawaab gaaban kaa siiyo, maya, lagu heli maayo. Waa dagaal siyaasi oo lala kala adkaado dagaalkaa siyaasiga ah. Somaliland way jiraysaa oo xuduudeedu waa borderkeedu waa kaalkaa ku yaala ayay dee inagu teenu ahayd oo dastuurkeena ku qoran. Ayaguna maanta faraa bay istaawinayaanoo inay kaba guulaysteen bay u arkayaan, kuwana aanay waxba ahayn oo ay wada socdeen oo aanay waxba ahayn. Kii ma garanaysaa ay maxay ka baqanayeenna ay kaga guulaysteen doorashadii bay u arkaan oo ay u ka tegay meesha. Marka maya, jawaabta haddaan ku siiyo, maya, nabad lagu heli maayo. Laascaanood iyo Buuhoodlana soo noqon maayaan, waa habeen xalay tegey. Waxa keliya ee ay soo wadaan waa Ceergaabo laba calan yeelata oo nabad ay ku keenaan kuwa ku iman kari waaya colaadda. Taasaa isu ii muuqata aniga.
Waxaa kaliya imika ku fikirayaa nimankanina waxa weeyaan ay isku sii haystaanba shanta dambe madaxnimadeedii ba isku haystaan iminka, Xirsi iyo Xaashi iyo isku haysta iyo qorshaha dambe. Waxaanad arki doontaa dhowaan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa iyada oo xubnihii baarlamaanka ee Xamar joogay ee Somaliland u dhashay Hargeysa, sidii ninkii la odhan jiray uu maxay leeyihiin Deni uu kuwa reer Laascaanood ama Dhulbahante ugu qorqori jiray halkaase, wuxuu isagu qoro un Xamar la geyn jiray, in Hargeysa laga qori doono kuwa Gadabuursiyo, kuwa Isaaq, oo Xirsi iyo Cere iyo Abukhaliifa ay qori doonaan. Shaki kuma jiro, way ii muuqataa haddaynu noolaano. Halkaasay maraysaa. Doorashada dambe si xora u dhacda ma jiri mayso, waayo iyagoon commission, iyagoo maxay leeyihiin dowladnimadii aan haysan oo bannaanka ka jooga oo commissionka hal xabo ku leh oo maxay awooddii aan ka maqan oo bannaanka ka jooga ayaa waxay sameeyeen ay la arkayay, ayagoo maanta laba xisbi oo isku jeedo oo meel laga wada xukumo leh, ayaga oo haddii Alla kuu roon yahay commissionkii kala badh leh ama intii badnayd soo magacaabaya, ayaga oo lacag sii haysta, ayagoo dowladihii danaha inaga lahaa kale ee ayaga xukumaya hoos tegay oo inaga hoos galay, waxaasoo aksisa ayagoo maanta leh. Haddii Alla kuu roon yahay, Ilaahay waa dumin karaa, waa ka saari karaa gacantooda ay sida qaldan ku gashay. Laakiin ayagu maanta waxay ku fikirayaan tan wuu soo gashay, ta dambe ayay ku fikirayaan. Niman dal u fikiraya, niman wax iska celiyay oo dalkiina dowladaha danaha kale iska raba ama ka faa'iidaysta fursadda hesheen ku fikiraya oo taariikh ka taga maaha. Waa adduunya waxay ku fikirayaan iyo shanta dambe yaa qabsanaya, wax kale ku fikiraya ma jirto. Ictisaamkuna waxay ku fikiraysaa oo dowladda dee maxay leeyihiin, saan kuu sheegay, saameyn ku weyn ku leeyahay fursadda madax bannaanida iyo ictiraafka lumiya oo kuwan gacanta ku haya inta kuwa kale soo gaadhayaan ee wax noqonayaan, waa kuwa nimankaa aan waxba hayn bay wax ka sugaya. Ciidankiisii Xasan Sheekh lagu tababarayay Eritrea wuu rahmay oo lacag buu rahmay. Kaa ciidankiisa rahman yahay ayay nala sugayaan intuu ciidan soo samaysanaya kaa rahman lacag loo helayo ee ayna qabsanayaan, ay xoogeysanayaan, bal nala sugayaan. Ictiraafkana waa banaanka taagan ee kubadda u baahan lagu laadee maca lacagtiisii watana arki maayaan oo Ilaahay tusi maayo. Marka Ilaahay rajadiisu lagama quusto, dee waa Raxmaanku isagaa daqiiqada ku bedela wax walba. Laakiin nimankaas qorshayaashoodii waxna u suuro galeen, waxa kalena waaba isku sii haystaan oo dee way u qorshaysan yihiin.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, hadda raje intee leeg ayaad ka qabtaa ictiraafka Somaliland?
Cabdishakuurow, dee Ilaahay lagama quusto, rajo mar walba waan qabnaa intaynu nool nahay. Rajadan qabnaana waa mid Ilaahay ku xidhan oon Ilaahay tala saartay, ciyaar maaha. Laakiin nimankaan arkayo rajaygama muuqato, taariikh madow ayaa iiga muuqata. Ciridkaan arkaya buu yiri ilka kama soo jeedaan, biyahan dushooda arkayana yaa maxaa la odhan jiray. Marka kuwa rajaygama muuqato. Annagana waa la isticmaalo, magacayga waa la isticmaalo. Waxaa la yidhi 30 sanay ka qatanaayeen Garxajisow, wax Garxajis faraa talada gacanta ugu jiraana oo wax laga weydiinayaana ma jiro. Habar Jeclana wax laga weydiin maayo, Ictisaam ba wax laga weydiiyaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxay isku haystaana imika waa anigaa kuu sheegay oo waa doorashada dambe iyo cidda madax noqonaysa. Baarlamanka ka iyagu doonayaan baa soo baxaya, natiijada ayagu ay doonayaan bay siday doonayaan bay u dhacaysaa, because horey ugu dhacday. Siday natiijada doorashada doonayaan bay u dhacaysaa. Doorasho kasta oo la dhacdaaba, because xorriyaddii way ka baxday, xalaashiina way ka baxday. Waa xaaraan, hal xaaraanina midig xalaala ma dhasho. Markaa rajo Ilaahay baan ka qabaa, laakiin kuwaan arkayo kama qabo. Ilaahay dee waa badan, waa bedeli karaa. Dowladaha dusheena isku haystaana waa kala adkaan karaa. Haddii Alla kuu roon yahay, kuwana waa ka adkaan karaan qaarkood, Dee gobollada nagu hoggaaminaya, laakiin wixii gacanteenna ku jiray ee walba way ka saareen. Doorashooyinkii bay ka saareen, xabaashii bay ka saareen, gacanteena waxba inooguma jiraan maanta. Ayaguna inagayna gumeeyeen, ayaguna way isgumeeyeen oo cid kale ayaa ku dul maamulaysa. Marka dee Ilaahay aanu tala saarano oo Ilaahay faraj khayr qaba ha inoo furo. Waxaanu leenahay Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsin. Waa duco waana habaar. Waa duco oo waxay duco u tahay dee daacaddii ayaa ducaysanaysa, daacad darradiina dee waa Ilaahu naga qabo. Taana waan ku kalsoonahayoo annaga iyo kuwa aan iska soo hor jeedna dee Ilaahayna qalbigayga waa arkaya, anna waan ku kalsoonay daacaddu maruu guulaysan doonto. Haddii xitaa mararka qaar laga gaariga lagu qallibo, dee Ilaahay waa arkayaa oo waa u helin doonaa baylata. Marka dalkan Ilaahay buu leeyahay. Xisbiga Kulmiyo quraa maanta dee bannaanka joogo oo isaga bannaanka aan laga xukumin oo dowladaana xukumine, kaasina wuxuu isagoo shalay ciidankii iyo dowladdii iyo lacagtii iyo awooddiiba haysta uu qaban kari waayey. Ilama aha maanta inuu qaban karayo. Shacabkoo kaca oo wax fahma oo qabyaaladda halkaas ka dhiga oo mustaqbalkooda ka fikira ayuunba oo platformna ka dhigta halkaa maanta ayuunba, ma garanaysaa, dee Ilaahay faraj uga dhigi karaayoo shimbir uga dhigi karaa. Laakiin kuwaan arkaya u turi maaya, ka nixi maaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa daawadeel Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo jooga dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu kan oo kale ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.